اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم رب السماوات والأرض وما بينهما، نور السماوات والأرض وما بينهما، ملك السماوات والأرض وما بينهما. اللهم أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، حبيب قلوبنا سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه وأتباع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxa aan ka hadlayaa amba galabtan ninba saacadda uu joogo arrin aad u muhiim ah oo ku saabsan Soomaalida dalka Ethiopia. Arrintaas sida dadku uga hadlayaan ugama hadlayo, qofna inuu taa iga sugin. Waxaan uga hadlayaa si istaraatiiji ah oo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba aan isla eegayno. Halkee baan u soconnaa haddaan nahay dadka Soomaalida ee Ethiopia degan? Su-aashaasi waa muhiim. Oohin macno ay sheegi ma jirto, cabaad macno uu sheegi ma jirto, cay macno ay sheegi ma jirto. Macnaha waxa weeye qofka guulaysanaya iyo ka laga guulaysanaya maxaa u dhexeeya baan caawa iniga sheekaynaya. Dadkan Soomaalida ee Ethiopia degan maxaa hor yuurara ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida hadday galbeedka joogaan oo Canfarta ay ishor joogaan, iyo hadday joogaan bariga oo xuduudda Kenya ay joogaan, iyo hadday joogaan Oromo ay ishor joogaan, iyo haddii ay degan yihiin maaragtay gobollo kaleeto oo gunta Ethiopia ku taalla. Soomaalida halkee bay u socotaa? Caawa warkeega iga hooya. Waxaan rabaa inaan qiraa'a istraatiijiya isla sameyno, akhris istraatiiji ah. Walaalayaal, waxaa jira shan qiraa'o oo wax lagu akhriyo. Marka wax la akhrinayo, wax la fiirinayo, wax la baranayo, wax laga hadlayo, wax fooska la fogsiga la saarayo, shan indhood baa lagu eegaa. Indhaha aad sidatid bayna ku xidhan tahay sida aad wax u akhrinaysid. Isha koowaad waxaa dhahdaa qiraa'atun caatifiya, akhris laabka hadala. Inaad oydid waa doqoniimo, inaad calaacashid waa doqoniimo, inaad caytantid waa cad laga fiican yahay, waa doqoniimo, inaad ma aragtay dad melihi, tol melihi, wax iisoo gurmada melihi aad tirahdid waa wax laga fiican yahay. Qiraa'ada noocaas ah macnaheega waxaa dhahdaa alqiraa'a alcaatifiya. Halkanaad ka hadlaysaa. Halkan haddaad ka hadlaysid waxaad qaban kartaabaa iska yar. Waad kici, lacag yar baad ururini, waad diri, waad cabaadi, kadibna waad iska baktini sidii caadiga inoo ahayd. Waa sida dadka Soomaalida meel kastay degan yihiin lagu yaqaano. Hadday degan yihiin Soomaalida koonfurta, hadday degan yihiin Somaliland, hadday degan yihiin Jabuuti, hadday degan yihiin Ethiopia iyo Kenya, hadday degan yihiinba, Soomaali laabka hadal weeye. Waa shucuubun caatifiya. Shucuubta caatifiga ana waxaa la dhahaa shucuubun maluula, waa shucuub daasha, shucuub waqti dheer shaqayn karta maaha. Qadiyad ma xambaari karaan 30 sano, 40 sano, 50 sano. Qofku wuxuu ma wadi karayo. Shalay toole kuwii siyaasadda Jabuuti galay baa daalay, kadibna shaqadii faraha ka qaaday qaarkood. Maxaa yeelay waa shucuubun caatifiya, waa shucuub dhinaca caatifada ka hadasha weeyaan. Marka shucuubta caatifiga ee laabka hadalkii waxaa dhahdaa waa shucuubun maluula. Afka Carabigaan ku sheegay, lakin af Somaliga nagu macnaya waa shucuub daasha, waa shucuub daasha. Daasha macnaheegu waxa weeye Barnaamij taxana a ma hayn karaan muddo dheer. Marka akhrista koowaad ee aanan rabin inaan wax ku eegna caawa waxa weeye akhrista caatifiga ah, laablakaca ah, qaylada ah, Allah waa hooyoy ba'aye maaha. Wuxuu waa wax maarata u baahan akhris degan oo cilmiyeed, saan sheegi doono. Akhrista labaad waxaa la dhahdaa alqiraa'a atajzii'iya, waa akhrista googo'an weeye. Akhrista googo'ani waa laba nooc: inaad qofka taariikhdiisii ka goysidood maanta un akhridid, waa akhris go'an. Shalay maxaa dhacay haddaad la socon weydid, sidaan maanta sheegi doono, waxa maanta dhacaya ma garan kartid, waxa beritoola dhici doonana ma garan kartid. Marka waxaa la rabaa qiraa'atun aan sheegi doono ka duwan qiraa'ada la dhahdo tajzi'iya, ta googo'an ee gobol gobolka ah. Qiraa'ada gobol gobolka ah waxaa ka mid a inaad akhridid mandiqad ood mandiqadaha kale akhrin weydid. Matalan, waxa ka dhacaya galbeedka City haddaad ka goysid waxa ka dhacaya xuduudda Kenya, maarata gobolka Liban, akhristaadu way qaldan tahay. Haddaad ka goysid waxa ka dhacaya gobolka City, waxa ka dhacaya Jibuuti haddaad ka goysid, waad qaldan tahay. Waxa ka dhacaya gobolka City haddaad ka goysid waxa magaalada Diridhaba ka dhacaya, waad qaldan tahay. Waxa magaalada Diridhaba ka dhacaya haddaad ka goysid waxa Hargeysa ka dhacaya, waad qaldan tahay. Waxa Hargeysa ka dhacaya haddaad ka goysid waxa Muqdisho ka dhacaya, waad qaldan tahay. Waxaa loo baahanya qiraa'ad taa ka duwan. Marka qiraa'a tajzi'iya waxay kala tahay adiga oo intaad qaadatid microscope meesha aad degan tahay un arkaya oon meel kale aan arkayn. Mandiqadana waa mandiqada isku wada xidhan, waa shabakad cankabuutiya, saaba isku wada xidhan tahay. Meeshaad qabatid meesha kale ah odhanaysa, meesha wax ka dhacaan, inkastoo la isdareemayn oo qaar ayna dareemayn axdan ayna arkayn, laakiin axdaasi waa ax jirta weeyaan. Marka qiraa'ada labaadi oo foosha xunla waxa weeye alqiraa'a atajzi'iya. Qiraa'ada saddexaad, akhrista saddexaadi waxa weeye waa alqiraa'a sariica. Wixii dhacay waa deg deg u akhri, markaaba gaadh solution, markaaba solutionkiina deg deg wax u akhri. Iyadna waa qalad weeye, ha degdegin. Waxaa la dhahdaa qunyar u socod qodaxima muddo, aayar wax u akhri. Eeg, haddaad deg deg wax u akhridid, waxaa laga yaabaa waxa aad akhriday inuu qaldan yahay. Haddaad waktigii aad akhrin lahayd kadib dhacdidna, iyadna waan sheegi doonaaye, iyaduna problem bay leedahay. Marka alqiraa'a sariica, qiraa'ada degdega ah, iyaduna problem bay leedahay. Maxaa yeelay waxaad ka boodaysaa maaragtay oodo badan oo inaad horta kala gurto ahayd iyaad ka dul boodaysaa. Marka arrimaha marka la akhrinayo Geeska Afrika, Soomaalida Etoobiya, sidaan maanta iniga akrin doono, dhinac kale niga tusi doonaaye, haddaan sidaa u akrin weyno, waxaan ku dhacaynaa akhtaa logic ah maaha, waa akhtaa strategical. Arrinta saddexaadina waa taa weeye. Qiraa'ada afaraad waxaa dhahdaa alqiraa'a albatii'a, akhrista yar u socota ee waqtigii kadib dhacaysa. Waxaa la dhahdaa siyaasigu waa qofka hadla waqtigii loo baahnaa, ka hadla wixii loo baahnaa, keena xal. Ma aha ololiye, maaha dab ololiye, maaha meeshii nabad looga baahnaa dagaalgal, meeshii difaac looga baahnaana nabad maaha. Kolba maalintaa waxa loo baahan yahay ninka siyaasiga ah amba strategicalku waa inuu keeno wax loo yaqaano sidee baan arrimahan dhacaya uga hortagnaa. Anaana inii soo bandhigi doona barnaamij aan isleeahay waxay u fiican tahay dadka Soomaalida ee Geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia Soomaalida degan. Mashruuc baan usoo bandhigi doonaa caawa aan u bixiyey istaraatiijiyat lmuwaajaha. Marka taasina waa arrinta afraad. Maxaan yidhi? Waa alqiraa'a albati'a. Okay, afartaa akhris aan inii soo sheegay, ta caatifiga ah, ta googo'an, ta degdega ah, ta aan u bixiyey batii'a, qoyaro socodka ah, waa wada qalad. Maxaa markaa loo baahan yahay? Labadan qira'a imika inii sheegi doono. Labadan qiraa'o, qiraa'ada koowaad waxaa dhahdaa alqiraa'a shaamila, qiraa'ada dhan walba aan wax ka akrinayno. Eeg, Ethiopia min koonfurteeda ilaa waqooyigeega, min berigeega ilaa galbeedkeega, min bartamaheega, waxa Ethiopia ku meersan oo dhan waa inaan akhrino weyn caawa. Waxaan taa u bixinay alqiraa'a shaamila, akhris shaamila. Adiga gobolkan la yidhaahdo City ee maanta dhibaato halis ah ay ka dhacday oo dad fara badan lagu laayey Oo maanta oohin fara badan iyo geeri fara badan ay ka taallo. Dadkan dhibaatadan halkay uga imatay? Waxay u baahan tahay inaan akhrino waxa loo yaqaano political juqraafiga ku meersan Ethiopia, juqraafiga siyaasiga ee ku meersan dalka Ethiopia. Waxaa lahdaa aljuqraafiya siyaasiya. Haddaan akhrin weyno geopolitiga amba political juqraafiga ku meersan Ethiopia iyo Ethiopia dhexdeeda, sidaan inii sheegi doono, waxaan ku qaldamaynaa inaan wax ka qabanno arrintan. Marka qiraa'a shaamila waa inaan si caama aanu akhrino arrimaha dhacaya. Maxaa dhacaya? Maxaa keenay? Iyaa ka dambeeya? Maxaa laga rabaa? Halkay wax u socdaan? Sideen u macnayn karnaa waxaan socda? Sideen u fahmi karnaa waxaan socda? Ilaan tala war la helaa, tala la helaya. Waa inaad wax garatid si aad wax u gaadhid. Qaraar, decision, waxaad ku gaadhi kartaa inaad horta garatid waxa dhacaya, muxuu u dhacaya. Haddii kaleetase waxa aad qaadanaysid decision maaha. Arrinta koobaad waa taa wey. Marka waxaan u baahannahay akhris shaamila, shumuuliyat almantiqa, mantiqadoo dhan waa inaan akhrino, waa inaan fahanno ma alladii yajri, maxaa dhacaya. Su-aashaasi waa muhiim qiraa'adaasi. Qiraa'ada labaad waxaa dhada, waa ta aan maanta isdul dhigi doono, alqiraa'a alistraatiijiya, waa lecture stratégique, strategical weeyaan. Lecture baan jeedinaa, kayfa naqra alwadca fi Ethiopia istraatiijiyan. Wadciga Ethiopia ma akhrin karnaa si istraatiijiya? Wadciga Geeska Afrika ma akhrin karnaa si istraatiijiya, si aan u garanno waxaa City ka dhacaya? Eeg, City maaha meel ku taallaa Mariiq, kuma taalla Mars, kuma taalla City. City waxay ku taallaa meel histoire-ka Ethiopia, juqraafiga Ethiopia ka mid a iminka, oo weliba lafdhabarka ah nolosha Ethiopia. Laakiin dadka dul fadhiyaayey dad waxaan fahansan ma yihiin? Kuwa u ooyaya ee dibadaha fadhiya waxaan dhacaya ma fahansan yihiin? Halkeebaa dadkan loo wadaa ma la fahansan yahay? Iyaa wada dadkan ma la fahansan yahay? Ma ladii yajri, maxaa dhacaya, maxaa socda, ma la fahansan yahay? Markaasaa la hadlaa. Marka arrimahaasi waa strategical weye. Waa run, maanta waxa dhacay waa wax halisa oo u fiicnayn ummadda Soomaalida, una fiicnayn xataa ummadda Canfarta, midna uma fiicno dhiigga intaa leeg ee daatay. Laakiin dhiiggan muxuu u daadanayaa? Lima dadkan maxaa loo laayay? Lima maxay darabaadkan u dhaceen? Lima anu waxaan baarayaa lima maxay waxaan u dhacayaan. Okay, ikhwaanii fillah, qiraa'ada strategicalku waxa weeyaan an taqra alxadas, inaad dhacdada akhridid ood ku xidhid dhacdada wixii keenay, kadibna aad aragtid dhacdadu halkay u socotaa. Waa saddexa weeyaan strategicalku. Dhacdaa dhacaysa, dhacdadan dhacday halkay ka imatay, halkay usii jeesanaysaa. Waxaa la dhahdaa saddex baa loo qaybiyaa. Azma hadday dhacdo, crise hadduu dhaco, waxaa loo qaybiyaa saddex: maa qabla alazma, wuquucu alazma, bacda alazma, amba tadaaciyaat alazma. Waxaa loo yaqaano criiskan dhacay, dhibaatadan dhacday, kaarisadan dhacday halkay ka imatay, maxaa ka horreeyey, way dhacday, see u dhacday, maxayna ku dhammaan doontaa? Okay, ikhwaanii fillah, meeshan la yidhaahdo dhulka Soomaalida Etoobiya aad dadku u yaqaanaan, anugu aan u aqaano Soomaali Galbeed, ee dadkeennu inta ugu badan ay degan yihiin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, kuwa Soomaaliya degan, kuwa Somaliland degan, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti degan, kuwa Kenya degan, reer Soomaaliyeed oo ka maqan gobolka ma jiro. Marka Soomaalida meeshan degan, Etoobiya degan, su-aal baan idin weydiinayaa: taxadiyaadka, challenge-yada haystaay maxay yihiin? Shan challenge baa haysata. Eeg, intaanan gelin wayaan wadcigii Soomaalida Etoobiya. Shan challenge baa haysata. Challenge-ga koobaad waxaa dhahdaa taxadiyaad tabiiciya, challenge-yo natural haysta, natural, tabiiciya, natural. Waa maxay? Abaaraa haysta, dhul bilaa biyaa haysta, dhul ballaadhan oo dadku ku yar yihiin baa haysta. Waxaa haysta, maxaan ku idhaahdaa, daadad marka qaarkood qaadaa haysta. Waxa weeyaan waa wax dabiiciya oo challenge-ya oo aad u culus oo wax weli laga qabtay ayna jirin oon la taabanbaba yaa jira. Dhulka Soomaalida minaha daraf ilaa daraf haddaad dhex socotid, siduu Ilaahay Nebi Aadan ku abuuray iyo iska tahay, wax laga bedelay ma jirto, waxba lagama qaban. Dowladihii guumaystayna waxba kama qaban. Kuwii lahaa guumaysigii waan ka baxno, waxaan qaadanay waxa la yidhaahdo federalism baan qaadanayna, waxay ka qabteen ma jiro. Marka taxadiyaadka koobaadi waa tabiici weeyaan. Taxadiga labaad waa bashari.
Bini aadan, waa challenge bini aadan ah. Challenge-ga bini aadanka ah ee gudaha ka jira saddex baan u qaybinaynaa. Kow, waxaa haysta Etoobiya Soomaalida degan challenge una jirin tacliin fiican oo dadku noloshooda ay ku bedelaan, waa bashari. Maamul fiican ma jiro oo idaarad fiican oo qiyaada iyo leadership ah oo Etoobiya Soomaalida degan meesha ay degan yihiin ka qaadaya oo meel kala geynaya, iyadana weli uma soo bixin. Arrinta saddexaad ee bashariga waxa weye waa qabiil. Soomaalida Etoobiya dadka kale waxay iskaga xun yihiin, iyakaa iskaga xun, waa reero weeyaan, reero weliba reeraysan weeyaan. Marka reero Ilahay baa abuuray. Alqabaliya, alqabiila waa khalqun min khalqi illah. Ilaahay baa dadka qabaa'il ka dhigay, laakiin waa la qabaalaysan yahay. Waa tabiica, waa taxaddi, waa challenge. Challenge-ga saddexaad ee Etoobiya ka jira waxa weeyaan waa challenge-ga waxa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya maxaa ku meersan. Dadka Etoobiya ee Soomaalida ku meersani dhammaantood Soomaalida col bay yihiinna, nabad ma aha. Yacni Oromada xuduud baa la isku haystaa, Canfarta waa la is haystaa. Challenge weeyaan in la is haystaayo, waa challenge u baahan xal. Ma aha dhawaaq iyo qaylo iyo hub iyo dagaal iyo balaayo ma aha. Waxay u baahan tahay solution. Solutionkana waxaa keeni kara leadership baa keeni kara, dad maamul. Dadka maamulkuna waa inay la tashadaan dadka caqliga leh. Wax su'aal la isweydiinayo, war waxaan dhacaya muxuu u dhacayaa, waxay ku xidhan tahay waxa dhacaya marka la gartaa xal la helaa. Idan waxaa loo baahan yahay aqoontu markay hadasho ninka siyaasiga inuu ka faa'iidaysto aqoontii ku saleeyo fikirkiisa. Ma aha iska tag shir oo magaalada maaragtay Adisaabo tago, la soo shir Canfar oo la soo shir Oromo oo la soo shir oo iska soo noqo oo waan soo dhammayna dhe oo dadka soo ururiyo. Waxa maaha wuxuu wax qoran oo strategical, waan ka hadli doonaa maanta. Marka challenge-ga ugu culus ee dadka Soomaalida haysta wax weeyaan waxa ku meersan oo dhan taxaalufaad siyaasiya ma jiro, heshiis siyaasiya ma jiro iyo isfahanna ma jiro. Maantaan ka hadli doonaa cilaaqaadka iqliimiga ah, cilaaqaadka gobolka ee dadka ka dhexeeya amba wadaniga shucuubta ka dhexeeya, maxaa lagu saleeyaa? Marka waxa lagu saleeyo iyay ku salaysan tahay, kadibna sida la iskaga loola falgali karo maantaan ka hadli doonaa. Marka taxadiga saddexaadina waa kaa weeye, challenge-ga saddexaad. Challenge-ga afraad, taxadiga afraad ee Soomaalida Etoobiya degan haysta waa maxay? Waa taxadi ku salaysan siyaasa juqrafiya siyaasiya. Dadka Etoobiya degan ee Soomaalida juqraafiga siyaasiga ee Etoobiya maba fahansanaba, ma fahansanaba. Bani Shangol iyo maxaan ku dhahdaa shucuubta koonfurta Etoobiya iyo shucuubta la yidhaahdo maaragtay Hararida ee Adari degan iyo Oromada iyo kuwa degan maaragtay Soomaalida ah, shucuubtani juqraafigooga siyaasiga maxaa lagu saleeyaa? Juqraafiga maxay tahay? Iraadada siyaasi maxay rabaan dadkani? Maada yuriiduun? Etoobiya maxaa ka dhacay? Isbedel baa ka dhacay maaha? Isbedelka Etoobiya ka dhacay waa noocee? Ma isbedel transformation radical ah, mise waa transformation important mise waa transformation normal ah? Af saddex baa loo qaybiya. Ma isbedel caadiya dhacay? Ma isbedel important oo muhiima dhacay? Ma isbedel waxaa dhacay radical ah oo adag baa dhacay? Isbedelka Etoobiya ka dhacay muxuu yahay? Waa inaan macnayn karno. Marka isbedelkaa baan ku salaynaysaa juqraafigaaga siyaasiga, aragtida siyaasiga, noloshaada siyaasiga. Waxaad ku salaynaysaa waxa dhacay siduu yahay marka aad fahantid. Laakiin waxa dhacay haddaad weynaysidoo aad moodid inuu radical yahay isagoo radical ahayn, amba uu yahay important muhiim isagoon muhiim ahayn, amba aad moodid inuu normal yahay isagoo normal ahayn, ood markaad ku salaysid aragtidaada siyaasiga ah, waad qaldamaysaa. Marka waa taxaddi, waa challenge. Dadka Soomaalida ah challenge-ga haysta waxa weeyaan isbedelka Etoobiya ka dhacay maba fahansanaba noocuu yahay. Waa inaad macnayn kartid Etoobiya isbedelka ka dhacay noocuu yahay cilmiyan, siyaas ahaan iyo aragti ahaan. Marka taxadiga ugu dambeeya, challenge-ga ugu dambeeya ee dadka Etoobiya haysta waa maxay? Waa challenge-ga mustaqbalka. Soomaalida Etoobiya challenge-ga ugu culus ee haystaay waxa weeya halkee u socdaan ma garanayaan. Ayna almasiir? War halkeen u soconnaa? Halkeen u jeesanay? Maxaan rabnaa? Ma macnin karaan. Maanta waxaan dhegaystay ciidamadan booliska ah ee loo diray gobolka Amxaarada ee dagaalka la galaya Tigreega. Kuwa macnaynaya in la diray inay fiican tahay ma macnayn karayaan, kuwa ka soo horjeedana ma macnayn karayaan, lianna kuma salaynayaan aragti siyaasadeed.
Awlawiyaad ma jiro, tartiibu alawlawiyaat, priority-gu inooma ratibno. Ma dhulkeennaan horta difaacnaa mise dhul kalean difaacnaa horta? Ma dadkeennaan horta ilaalinaa mise dad kalean ilaalinaa? Han ilaalina dadka kaleetee, maxaan ku bedilanaa? Maxaan ku bedilanaa? Oo dowladda dhexe ilan waan israacinay, maxaa iyaduna inoo qab? Su'aalahan kama jawaabayaan. Waxay ka jawaabayaan inaan tagno Ethiopian ka mid nahay. Inaan tagno waa qalad, labadan baa laga hadlayaa, laakiin maxaa loo tagayaa qof macnaynayaa ma jiro. Marka challenge-ga dadkeenna haysta waa saddexda, waa lixda. Marka maxaan imika soo macneeyey? Waxaan soo macneeyey sidaan iskula soconno laba arrimood. Waxaan soo macneeyey sideen wax u akrinaa, waa kow. Waxaan laba soo macneeyey challenge-ga haysta Soomaalida Etoobiya muxuu yahay. Okay, waxaan u imanaynaa Soomaalida Etoobiya. Walaalayaal, waxay leedahay fursado shana. Eeg, anigu dhanka aan maanta inagala akrinay waa dhinac kale oo muhiim ah oo haddaan fahanno aan wax qabsanayno. Mustafaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa maaragtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan la hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan la hadlayaa dadka maanta qaraarka qofka Soomaaliga ah ee Geeska Afrika degan gacanta ku hayaan la hadlaya. Qofka karaya maanta inuu kelmad yidhaahdo, karaya inuu qaraar qaato, karaya inuu yidhaahdo sidaa ha la yeelo, markaana la yeeli karo, yaan ka hadlaya. Waanu iman doonaa kuwa hadalkaan u jeedinaya, lakin waa kuwa waxa inay ka faa'idaystaan waxaan aan rabo weyaan. Markaas Soomaalidu waxay haysataa baan idhi afar fursadood. Soomaalida Geeska Afrika, Soomaalida Etoobiya degan, afar fursadood iyay haysataa. Challenge-gii waan ka hadlay. Fursadda koowaad ay haysataa waxa weeye dhulka ugu weyn Etoobiya marka laga yimaado Oromo iyo ka haysta. Waa fursad khayra caadiya weyaan. Waa dhul ballaadhan oo noqon kara dhibaatana sidaan sheegi doono, laakiin waa fursatun cadiima. Dhulka ugu weyn iyo ka haysta. Marka maxaan odhanay? Waa qowmiyadda labaad ee Etoobiya ugu dhul weyn bacda Oromada, Soomaalida Etoobiya degan, Soomaali Galbeedi. Etoobiya, maadaama iminka juqraafigeega aan ku jirno, waxa weeyaan Soomaalida halkaas degani waa shacbiga labaad ee dhulka ugu weyn Etoobiya kule. Marka dhulkoogu waa ballaadhan yahay, 270,000 bay qaar ku sheegayaan iyo in ka badanbaba. Marka waa dhul ballaadhan wey, oo ballaadhan oo ballaadhan oo dowlada ka weyn. Waa koobaad weeyaan. Labo, fursadda labaad ee haystaan waxa weeyaan waa dadka saddexaad ee ugu badan Etoobiya weeyaan. Waxaa ka badan uun Oromo iyo Amxaar. Qowmiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu tiro badan waxa weeye waa Soomaali weeyaan. Marka halkaasina waa furso. Yacni adduunka waxaa lagu dagaalamaa waa saddex arrimood marka la galaya siyaasad. Waxaa lagu dagaalamaa waa dad, waxaa lagu dagaalamaa waa dhul, waxaa lagu dagaalamaa waa karti, waa quduraad. Maanta ka sheegi doona waa capacity. Waa inaad u bedeshid waxa aad haysatid karti u bedeshid. Marka haddaad haysatid wax weyn oo aad capacity lahayn, macno uu sheegaya ma jiro. Dhul weyn baan leeyahay, laakiin capacity ma leh. Marka sidee loogu bedilaa baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka arrinta labaadii waxa weeye dhulka ugu weyn bay leeyihiin. Saddex, fursadda saddexaad ay haystaan dadkaasi waxa weeyaan waxay dhabarka ku hayaan tol ballaadhan oo ay leeyihiin Soomaali kale oo degan Soomaaliya, oo degan maaragtay Kenya, oo degan maaragtay Jibuuti, oo waqooyi Somaliland intaba degan bay dhabarka ku hayaan. Marka Soomaalidu waxa ay leeyihiin meel ay dhabarka ku hayaan, waa fursad saddexaad weeye. Waxay leeyihiin tol ballaadhan oo dhabarka ay ku hayaan, laakiin waa haddii loo bedelayadana capacity. Hadday iska yihiin uun maaragtay dhul iyo dad ballaadhan, macno ma leh. Taasina waa fursad weeye. Fursadda afraad ay haystaan waxa weeye waxa ay dabada ku hayaan, gadaal ku hayaan badda ugu dheer Geeska Afrika, qaaradda Africa, badda ugu dheer qaaradda Africa, xeebta ugu dheer qaaradda Africa oo Etoobiya oo dhan hunguri u ah. Etoobiyanka maxay ka fikiraysaa? Waa Jabuuti, waa number one waxa u ah. Barbara iminka number two u noqonaysa, number three-na waxay doonaysaa inay Kismaayo iyo ka faa'iidaysato dhulkeena o dhan. Marka dhulka Etoobiya 100-kaa malyuun uu ku fikirayo waa dhulkan. Halkay soo maraysaa marka alaabtu? Dhulka Soomaalida soo maraysaa. Meel kale mari kartaa maba jirtaba, meel kale Etoobiya wax u soo mari karaan oon Soomaalida ahayn. Walidaalika Etoobiyaanku maxay uga fikirayaan inay ciidamo bada samaystaan? Waxay uga fikirayaan inay qabsadaan meel annaku aan leenahay meelo ka mid a, iyadana maalin kale aan ka hadli doonaa. Marka arrinta afraadina Waa taa weeye, waa fursadaha aan haysano. Shan, fursadda ugu dambaysa ee dadka Soomaalidu ay haystaan waxa weeye, haddii ay capacity u bedilaan, waa maxay? Waxa weeyaan waa dadka quraata ee juqraafigoogu uuna kala go'ayn, shucuub soo dhex galaysaa ma jirto, iyaka uunbaa isdhex socon karaya. Marka waxa weeyaan waa dad yeelan kara sir, sir bay yeelan karaan. Marka arrimaha shantaasi waa fursadaha haystaan. Waxa weeyaan Soomaalida Etoobiya degan saddex dacfi baa haysta. Challenge-gii maaha imika waxaan ka hadlayno, waa point faible-ka ay leeyihiin. Saddex point faible amba saddex dhibaato oo daciifnimo ah ayaa haysto adag. Kow waa maxay? Waa bilaa qadiyad. Soomaalida Etoobiya ku nool hal qadiyada male, waxay ka leeyihin qadiyad. Walidaalika waxay dhahdaan culummada anthropologiga, culummada socialka, culummada xadaaradda ilbaxnimada, culummada administrationka, culummada tanmiya albashariya, développement humain-ga, culummada maaragtay siyaasadda, culummada maaragtay wax walba ka hadla, waxay dhahdaan: ummatun laa qadiyata laha laa mustaqbala laha. Ummaddu haddayna qadiyadba lahayn, waxay u nooshahay una jirin, mustaqbal ma leh. Waa lay dilay, iisoo gurmada maaha xal. Qadiyadaadu maxay tahay? Maa hiya qadiyatuka alasaasiya ayuha alinsaan asoomaaliya? Insaanka Soomaaliga ah ee Geeska Afrika degan, maxay tahay qadiyadeenu? Maa hiya qadiyatuna? Ma inaan Etoobiya ka go'naan doonaynaa? Ma inaan Etoobiya la noolaanaan doonaynaa? Ma inaan Etoobiya wax la qaybsanaan doonaynaa? Ma inaan Soomaalida kale nagu meelsan walaal la noqonaan doonaynaa? Maxaan rabnaa? Maada nuriid? Qadiyadeennu maxay tahay? Laabudda min darxi hada su'aal. Su-aashan waa in la isweydiiyo wey. Waa su-aasha ay isweydiiyeen SYL dadkii Soomaaliya xoreeyey 50-nadii. Waa su-aasha ay isweydiiyeen dadkii Xisbullah la oran jiray ee Etoobiya aan ka go'nayay ee Soomaalida ahaa. Su-aasha waa su-aashuu isweydiiyey ninkii khatarta ahaa ee loo yaqaanay Xaamud Langare ee dhalay Rayaale Xaamud Geele. Xaamud Geele waa su-aashu isweydiiyeen weeye lixdanadii horteed, iyaga oo dhalinyaro ah raggaas ay isweydiiyeen. Waxaa isweydiiyeen markaan leenahay Xaamud, marka aan leenahay, waad ogtihiin Xaamud markii uu ku soo noqday Etoobiya in la dilay oo si xun loo dilay. Xaamud lianna wuxuu xambaarsan yahay qadiyad buu xambaarsan yahay. Rayaale weeyaan aabihii, Rayaale iminkan la jooga aabihii wey. Qadiyad buu xambaarsan yahay. Marka uu qofku idhaahdo magaalada Diridhabay qadiyad bay tahay, uu ka hadlayo ninka idhahdo Aadan Allaale. Aadan Allaale waxaa dhahdaa Aadan Allaale iyo Diridhaba way isku xidhan yihiin. Dad baa dhahda Aadan Allaale muxuu yahay? Aadan Allaale wuxuu dhahdaa maalin buu la kulmay Etoobiya ninkii xukumaya Meles. Meles baa ku yidhi: "Waa reer Diridhaba, waxaad nagu waasheen Diridhaba Soomaali baale baad nagu wereeriseene, Diridhaba ma cuntaa?" buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, maaragtay, dhagaxan Talyaaniga kaga maqnaa Tigree eed u dagaalamayseen kumaanku boqolka sano eed iminka soo celiseen, ma cunto la cunaa? Maya buu yidhi. Waa taariikh ma ahayn? Haa. Wahaakada Diridhaba, Diridhabana waa taariikh buu yidhi. Magaalada Diridhabana waa taariikh buu ninkaasi Aadan Allaale. Marka qofku waa inuu ka hadla qadiyad. Ninka Aadan Allaale markuu Dirdhaba ka hadlayo waan ku jeclay, maxaa yeelay qadiyad buu ka hadlaa. De waa qadiyad, wuxuu waa qadiyad. Haddaad qadiyad lahayn waxba ma tihid. Man laa qadiyata lahu laa mustaqbala lah. Xataa qadiyadda ku guulaysa ma aha. Falastiiniyiintu waa 70 sano waxay u dagaalamayaan qadiyatu Falastiin. Ma aha inay gaadhaan imika, way gaadhi doonaan. Adu haddaad qadiyad leedahay waad gaadhi, laakiin su-aashaadu maxay tahay? Maxaad ka rabtaa Etoobiya haddaad tahay Soomaaliya? Maa hiya qadiyatuka? Qadiyadaadu maxay tahay? Idan dacfiga qofka Soomaaliga Etoobiya, dowladda Etoobiya Soomaalida ku nool haysta waxa weeyaan waa bilaa qadiyad. Canfartu qadiyad bay leedahay. Anaa inii sheegay, Canfartu qadiyad bay leedahay, Oromadu qadiyad bay leedahay, Tigreegu qadiyad buu leeyahay, Amxaarku qadiyad buu leeyahay, Wallo qadiyad bay leedahay, shucuubta koonfurta Etoobiya qadiyad bay leeyihiin, Harariyiintu qadiyad bay leeyihiin. Maxay tahay qadiyadda qofka Soomaaliga Etoobiya ku nool? Maa hiya qadiyatuhu? Weliba way u dhan yihiin. Canfar weyn way u dhan tahay qadiyadeeda, Oromo qadiyadeeda way u dhan tahay, Tigree qadiyadiisa u dhan yahay. Soomaalidu qadiyadeeda ma u dhan tahay? Hal cindahaa ru'yatun waaxida, vision ama vision qura ma leedahay? Su-aashaas waa muhiim, ikhwani fillah, waa muhiim. Marka dacfiga ugu weyn ee ina haysta waxa weeyaan waa dad waxaan nahay bilaa qadiyada, dad aan lahayn qadiyad baan nahay. Marka haddaad qadiyad lahayn, maalinba qof baa la cunaa, waan ooyeynaa uun ilaa aan generation to generation to generation to generation oohin baan ku dhamaysana. Laakiin maalintaa qadiyad yeelano, qadiyadeennaan ku guulaysana insha Allah.
Dacfiga labaad ee Soomaalidu ay leedahay maxay? Point faible-ka labaad ay Soomaalidu leedahay waa maxay? Is eegto aan waxba iska eegin weeye. Soomaalidu iyadaa is eegta, laakiin waxba iskama eegto. Soomaalidu iyadaa iswaardiyeysa, laakiin wax ma waardiyeysato. Hada dacf. Dadka Soomaalida ah haddaad u fiirsatid, hadday degan yihiin koonfur iyo waqooyi, hadday degan yihiin bari iyo galbeed, qolo walba qolada kale ka haysaa waardiyo. Waa laysku diray. Reerba reerka uu la ood yahay ayuu ka cabsadaa, iskana ilaaliyaa, laakiin iskama ilaaliyaan alcaduw almushtarak. Cadow qura ma leenahay Etoobiya dhexdeeda. Marka taasina waa maxay? Waa dacfi dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Maanta iyaa la dilayaa awrkii caddaa, berina kii casaa, sahan dambena kii madoobaa, suma tantahi alqisa, qisadu way dhammaanaysaa. Okay, taasina waa midda labaad wey, waa dacfiga labaad. Dacfiga saddexaad ay Soomaalidu leedahay, kuma dagaalanto xeer ee waxay ku dagaalantaa caatifo. Adduunka maantana waxa la isku laynayo waa xeer weeyaan. Ikhwaani fillah, haddaad rabtid inaad dhul aad leedahay lagaa qaadayo, waa inaad sheegtid xeer ahaan dhulkan ma leedahay mise ma lihid. Lama dhegaysanayo oohin, lama dhegaysanayo rasaas. Waa run, difaac dhulkaaga, laakiin ku dar mandiq alqaanuun, logique de loi, alqaanuun yatakalam. Hadduu qaanuunku hadlo, wax badan baa aamusaya. Waxaan rabaa dhalinyaro Ethiopiana oo Soomaaliyan la fadhiistay 15 sano ka hor. Waxay i weydiiyeen: "Maxaan baranaa, wadaado? Maxaad nagula talinaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Saddex cilmi barta, saddex aqooneed barta," anoo ka dhaqaaqaya political geographiga Ethiopia. Kow, waxaan ka yidhi: waxaad barataan cilmiga beeraha, cilmu ziraaca. Kow. Laba, maxaan baranaa? Cilmu lbaytara, xayawaanka sida loo daweeyo, xayawaanka sida loo badiyo ee loo daweeyo, lianna dadkani waan ka hadli doonaa strategicale, taasina waa muhiim. Saddex, waxaan ku yidhi: waxaad barataan, waa tata muhiimka, waxaad barataan qaanuunka iyo xeerka, waxaad noqotaan looyaro waaweyn. Qof kasta oo Etoobiya jooga, Diradhabe amba Jigjiga amba jooga xataa, maxaan ku rahdaa, Addis Ababa, marka uu rabo inuu looyar qabsado, Xabashi buu qabsadaa looyar. Afukaatihiisu waa Xabashi weeyaan. Soomaali afukaato ah oo ku xeel xeerasha waddanka liqay oo cabay oo ku difaacaya ma jiro. Marka xeerka bartaan ku yidhi, weliba waxaad barataan xeerka loo yaqaano qaanuunka dawliga ah. Marka dhul la isku qabsado, sidee dhul loo soo ridaa? Sideen u qoran karnaa waraaqad logical ah oo xeerka saaran? Sideen u qornaa? Markaa saddexdaa cilmi haddaad barataan, danta dadkeenna waad ka shaqaysaan. Maxaa yeelay dhulkeennu biyaha ugu badan ee Etoobiya yaalla, laakiin ma dul yaallaan, hoosta yaallaan. Sideen u soo saarnaa, beerna looga beeraa? Labo, xoolaheennu way weli haddaa way daaqa waa la soof geeyaa. Sideen u joojinaa oon u naaxinaa oon u diibgeyn karnaa adduunka, caano badanna uga soo saari karnaa, subag badanna uga samayn karnaa, kadibna yaa'uur badan uga samayn karnaa, hilib badan uga samayn karnaa? Sideen ugu bedilnaa xoolaha aan haysanno sarwa, richesse, hodantinimo? Sideen ugu bedilnaa? Taa baan kala hadlay ciyaalka. Ciyaalkii midna waxaa ma baran ilaa imika. Ma jiraan 15, 20 nin oo xeeryahan markaa leeyahay qaanuunka Etoobiya, qaanuunka dunida, shareecadda Islaamka intay bartaan ku sooftagi karaya, rag iskaga ridi karaya ma jiraan, ma jiraan. Taasina waxay inoo keenaysaa dacfi bay inoo keenaysaa. Dacfigiina waxaa ka mid ah kaadar baa inaga maqan, kaadar cilmi ah, nin kaadar ah oo la marqaysta Itoobiyaanka. Markaan Adisaaba joogno qaxooti baan nahay. Marka aan Adisaaba annagaa isla joogno, markaan Adisaaba tagno, hoteelada markaad tagtid, Soomaalidu ma isku meeraysanaysaa. Ma kala soofayno, waan isku soo soofaynaa un. Ma kala shaqo tagayno, waan isku soo shaqo tagaynaa un. Ma kala maaragtay magaalada Addis Ababa markaan tago, ma arko qof Soomaali ah oo naajixa oo nolosha ku jira oo lafdhabara uu yar yahay. Marka waxaa maxaa inaga saaray nolosha caynkaasa? Waxaa inaga saaray waxa weeyaan waa kaadarka maqan. Marka ikhwaani fillah, dacfiga aan leenahayna waa taas. Okay, marka aan doonayno inaan Etoobiya maanta la marqaysano, waxa aan leenahayna soo ridano.
Waxa inaga maqanna aan doonno, waxa nala noolna aan la noolaano, waxa aan rabno inaan iska dhicin layska dhiciyo. Waxaa loo baahan yahay dariiqadan in la raaco. Dhegeysta ya ikhwaani fillah, aniga maankiina isiya maanta, iska daaya laabtiina, uma baahni laabtiina iyo qalbigiina iyo ilmada, uma baahni, dan uma lihan waxaas. Marxaladdaa waa soo dhaafay, ikhwaani fillah. Marxaladan dib ugu noqonayana maaha, waa marxaladan hore uga sii socdo. Ummadda Soomaaliyeed, dadkayga aan ka dhashay hadday yihiin iyo kuwa kaleeto Soomaalida aba, waxa aan anigu Ilaahay aan nafteeda ugu mahadinaya inaan rabo inaan maankiina dhiso, inay maskaxdiinu ballaarato, inuu caqligiinu weynaado, inay laabtiinu ballaarato, inaad aragtidiinu fogaato. Intaas aniga ii muhiima. Okay, halkan waxaa hor yaalla waxa weeyaan, ikhwaani fillah, Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, waxaa ka dhacay isbedel. Waata inaan fahanaan u baahnay. Isbedelka dhacay waxaa la yidhahdaa taxawulaad baa dhacda. Maxaa dhahdaa? Transformation baa dhaha Faransiiska, transformation ma Ingiriiska dhahdaa baa dhahdaa, saas maaha. Transformationku waxa weeyaan waa isbedelka weeyaan. Marka Ethiopia waxaa ka dhacay transformation, isbedel baa ka dhacay. Isbedelka Ethiopia ka dhacay, eeg, 60kii sane ugu dambaysay haddaan ku noqono histoire-ka Ethiopia ama historiga Ethiopia haddaan ku noqono, taariikhda Ethiopia haddaan ku laabano, waxaan arkaynaa inuu ka dhacay afar isbedel. Waa 60 sano gudaheega afar isbedel baa dhacay. Isbedelka koowaad wuxuu ahaa Haile Selassie dhacay, mel ninkii la oran jiray Mengistu iyo Dergigii baa qabsaday Ethiopia. Isbedelkaas macnihiisa wuxuu ahaa waxay Ethiopia ka wareegtay boqortooyo, waxay u wareegtay nidaamkii communismiga ama shuuciyadda. Haddana taasi waxay ahayd 74-kii. 74-kii 9 jir baan ahaa marka anigu. Waxaa dhacday 1991-kii isbedelkii labaad baa dhacay. Waxaa Etoobiya adkaaday Tigreegii oo ka adkaaday dowladdii Mengistu. Macno kale haddaan u dhigno, Amxaarkii baa laga adkaaday oo Tigreegii baa adkaaday. Macno saddexaad haddaan u dhigno, dowladdii communismiga dhacday, waxaa bilaamatay dowladdan iminka Etoobiya uu Meles asaasay ee loo yaqaano Ethioobiyada cusub loo bixiyey. Taasina wuxuu ahaa isbedelkii labaad. Isbedelkii saddexaad wuxuu dhacay markii uu Abiy Axmed towraddii uu Jawahar iyo ay hogaamiyeen dhalinyarada Oromadu ay dhacday. Isbedelkii saddexaad baa Etoobiya ka dhacay. Okay, isbedelkaa dhacay oo maaragtay 3 sano ka hor, 4 sano ka hor dhacay, wuxuu ahaa isbedel aan sheegi doono macnaha uu leeyahay. Ma isbedel buu ahaa? Ma dhaqdhaqaaq buu ahaa? Ma revolution buu ahaa? Ma wuxuu ahaa intifaaday ahayd? Maxay ahayd? Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan macnin karino waxaan ku dhacayna ka mid tahay. Okay, Ethiopia markaa, ikhwaani fillah, axbaabi fillah, Ethiopia maxaa markaa isbedelku waa saddex, laakiin nidaamka soo maray waa afar. Muxuu ahaa nidaamkii hore? Boqortooyo, shuuci, dimuqraadiyad maaragtay gacmaha lagu hayo addoonsi ah, iyo tan imika Abi Axmed uu bilaabay oo ah dimuqraadiyad maaragtay iyadana aan oran karno u socota systemkii maalinkii hore un Ethiopia xoog baa lagu xukumaaye, xeer laguma xukuma fikrad ah yaa taala. Okay, marka afartaa marxaladood baa Ethiopia ay soo martay. Waa 60 sano gudaheega, yacni 60 sano wax ka yar, 50 sano gudaheega iyo waxaa soo mareen. Marka isbedelka Ethiopia ka dhacay, akhi, waa inaan macnayn karno. Ma isbedel radical ah? Marka culummada siyaasaddu ay ka hadlayaan isbedel, waxay dhahdaan isbedelku hadduu radical yahay, waxay ka dhan tahay nidaamkii o dhan baa isbedelay. Hadduu isbedelku yahay muhiim, important, transformationku hadduu yahay muhiim, important hadduu yahay, waxay ka dhan tahay isbedel waxaa dhacay laxaad leh. Hadduu isbedelku normal yahayna, waxay dhahdaan waxaa dhacay madaxweynihin baa isbedelay oo madaxweyne kalaa yimiday, amba waxaa isbedelay systemkii dusha oo systemkii baa isbedelay. Anugu waxaan ku macnayaa isbedelka Ethiopia ka dhacay maaha radical, laakiin dadku waxay u macneeyeen inuu radical yahay. Isbedelka Ethiopia ka dhacay wuxuu ahaa muhiim buu ahaa, important buu ahaa. Kii Melesna important buu ahaa, kii imika dhacayna important buu ahaa. Normalna uu ka sarreeyaa, eeg, uuna ka hooseeyaa radical, dhexduu yaallaa. Markaa markuu yahay isbedelku important uu yahay, uu jidri ahayn, radical uu ahayn, xididada aanan lasoo bedelin, sibaa loola dhaqmaa. Marka uu jidri yahayna, sibaa loola dhaqmaa, xididada marka loo soo gooyana. Markuu yahay normaalna sibaa loola dhaqmaa. Annaku marka aan nahay Soomaali Etoobiya ka mida, sidaan ula dhaqannay isbeddelkii dhacay? Qaarkeen waxaan u fahnay inuu yahay isbeddel xiidadii loo gooyey. Waa siday u akhriyeen kooxda ONLF ee waddanka soo gashay, Etoobiya way isbeddeshay. Qaar kale waxay u akhriyeen inay important tahay, waa sida uu Mustafa u akhriyey, isbeddel weyn oo laxad laa dhacay, laakiin waxaan rabnaa inaan Etoobiya wax la qaybsatano. Qaarna waxay akhriyeen inuu yahay important, uu yahay normal, isbeddel waa normaal ah, waxa isbeddelay uun maxaa dhahdaa dushii shakligii normaal maaha, waxa isbedelay waxaan jeedaa formalkii un baa isbedelay. Marka qaarna saasay u akhriyeen. In badan oo Etoobiya markaan Dirdhaba u xagaabixi jiray amba aan tago, waxaan ka arkaa dadku inay u nool yihiin si normal ah. Maxaa yeelay waxa isbedelka socda iyaku warba uma hayaan, dhammaantood isku wada gee war ay ka hayaan ma jirto. Idan isbedel marka uu dhacayo saasaa loo macnaya. Haddaba ikhwaani fillah, adigu si aad uga mid noqotid isbedelka caynkaasa, waxaa loo baahan yahay inaad afar arrimood, lix arrimood inaad akhridid. Eeg, ila fiirsaya. Siyaasi baa tahay Mustafe, walaalkay baa tahay, nin Soomaaliya tahay, hogaamiyaa tahay. Ugaas Mustafa isaguna ummad baad hor joogtaa, hogaamiyaa tahay, ummad baad hogaaminaysaa. Si gaara ii dhegeyso. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, maxaa idhahdaa, Aadan oo baarlamanka ku jira, gobol baa matashaa. Wixiina oo dhani waxaad tihiin dad storiga Etoobiya taariikhiyan meel kaga jira maanta. Su'aal baa isweydiina markaa: isbedel marka uu dhaco waxaa la sameeyaa xidhiidh. Xidhiidhka la sameeyo wuxuu ku salaysan yahay nooca isbedelkee dhacay, ya nooca isbedelkee dhacay. Okay, waxaa la eegaa xidhiidhka iqliimiga ah ee Etoobiya ay la leedahay gobollada oo dhan: Sudan, South Sudan, Masar, Jibuuti, Somaliland, Soomaalida kale, koonfurta, Kenya, Uganda. Waxaa dhahdaa waxaas maxay relation, waxaa dhahdaa iqliimi ah, waa cilaaqaad iqliimiya. Anigu marka aan ahay qof Soomaaliya oo Etoobiya degan, ma samayn karaa cilaaqaad iqliimiya? Ha, waa samayn karta, wax ka celina ma jirto. Lianna cilaaqaadka marka laga hadlayo iqliimiga ah, iqliimigu waa gobolka yani. Cilaaqaadka saddex baa loo qaybiya: cilaaqaad dawli international, cilaaqaad gobola iyo cilaaqaad wadani ah. Xidhiirka wadaniga ah isagu waa gooni. Xidhiirka iqliimiga marka la samaynayo amba xidhiirka international la samaynayo, shan arrimood baa lagu saleeyaa. Shan qolaa samaysa: dowladuhu way sameeyaan, shirkaduhu way sameeyaan, mu'asasaadka institutionadu way sameeyaan, xisbiyaduna way sameeyaan, dadkuna way sameeyaan, qofkuna uu sameeyaa, qofkuna uu sameeyaa. Marka Soomaalida Etoobiya waa dowlad, dowladdii gobolka, shirkaday leeyihiin, institutionay leeyihiin, jaamicaday leeyihiin, waxay leeyihiin xisbiyaal bay leeyihiin, dad ta'siir lana way leeyihiin oo hadla oo cilmi leh. Shantan qolo, shantani xidhiidh caalamiyana way sameeyaan, xidhiidh maxay ah gobolna way sameeyaan. Maxay u sameeyaan? Xidhiidhka waa la eegaa, laba un baa laga soo qaadaa xidhiidhka. Ma tacaawuni baa dadkan aad isla degan tihiin, ma heshiis baa tihiin oo ma wada shaqaynaysiin, mise dagaal baa inaga dhexeeya? Hadduu yahay tacaawuni oo cilaaqaadku ay yihiin cilaaqaad tacaawuniya oo wax la isla qabanayo, waxaa la sameeyaa habkii. Hadduu yahay dagaalna, habkii baa la sameeyaa, waa la isku diyaariyaa. Marka su-aashaas waa muhiim. Xidhiidhka iqliimka Soomaali, gobolka Soomaalidu muxuu la leeyahay xidhiidh Soomaalida ku duursan? Jabuuti muxuu la leeyahay? Siduu eg yahay? Etoobiya muxuu la leeyahay Soomaalida kale kala maqan, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, waxaan oo dhan muxuu leeyahay cilaaqaad? Kenya muxuu cilaaqaad leeyahay Soomaalida degan? Dowladaha ku meersan muxuu axzaabta mucaaradka iyo muxaafadka aba, dadka shakhsiyaadka ta'siir kale ee Soomaalida ta'siiriya muxuu cilaaqa la leeyahay? Marka waxaan baa la doonayaa waa inaad samaysan kartid shabakad calaaqaada oo gobolka oo dhan ah oo ka baxsan ilaa Suudaan aad geli kartid oo Masar geli, wax kaa celiyaya ma jiro. Dowladda cadow isku tihiin ba iska ilaalinaysaa. Ninka Etoobiya Masar way hayaan, iska ilaali, laakiin wixii kaleeto oo dhan wax kaa celinaya ma jiro. Marka dadka kale way sameeyaan, Tigreegu way samaysteen cilaaqaad dibadda, Canfartu way samaysatay, way samaysteen, maxaan ku dhahdaa, ummadaha kale. Adi maxaa kaa celiyey? Sheeg. Hada su'aal muhiim. Cilaaqaad wataniya jira, taxaalufaad wataniya, dadku inay heshiisyo wadaniya la galo. Soomaalida iyo Canfartu ma aha inay dagaal uma, maxay u sheekaysan lahaayeen? Maxaa ka celinaya sheeg? Oromada iyo Soomaalida halkee la wada fadhiistaa? Ma aha markay wax dhacaan in la heshiiye, maaha iyadoo waxba dhicinbaba. Waxaa dhaha marka la heshiinayo inuuna dagaal dhicin, see looga hortagaa? Maxaa keenaya dagaal? Dhulkaan isku haysana sideen u kala baxnaa cilmiyan, caqliyan, diiniyan, fikriyan? Sideen u kala baxnaa? Sideen u wada noolaanaa? Sidee baan maaragtay dadka dhiig daadanaya waa probleme, sideen u noolaanaa? Sidee dhulka loo maaragtay Ilaahayna siiyey sideen u barwaaqaynaa? Ikhwaani fillah, in la sheekaysto, xataa shimbiraha urusku afgartaan, Oromadoo kale, dadka kaleeteen Oromo ahayn, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay cilaaqaad. Waxaa dhahdaa annaajixu fi lcilaaqaat naajixu fi lidaara. Qofka ku najaxa relation inuu sameeyo, relation, xidhiidh inuu sameeyo, wuxuu ku najaxay inuu wax maamuli karo. Muhiim. Qofka ku fashilma inuu sameeyo relationna waa qof faashila. Cilaaqaadkeena wadaniga ah waa kow, taasina waa arrinta saddexaadi. Waxa weeye nidaamka ku meersan Etoobiya iqliimiga, dhismaha biniyada Etoobiya maxaa ku meersan inaan fahansannahay. Annagu waan hadlaynaa, waan dhegeystaa dadka, khaasatan reer City waan dhegeystaa, Soomaalida waan dhegeystaa. Waxaan ka dhegeystaa markay Etoobiya ka hadlayaan, waxay ogyihiin baa yar. Dhismaha Etoobiya siduu sameeyey, albiniya siyaasiya Etoobiya, siyaasadda Etoobiya maxaa sal u ah? Etoobiya halkee u socotaa? Rag baa weyn oo halkan ila degan baan ku qancin kara lahay waar Etoobiya burbur bay ku socotaa. Weli hadda way fahmi lahayn. Sanadkii shanaad baan u sheegaya, mar horaan u sheegay, iminka kuleeyin war waxbaa dhici karay. Waar Etoobiya anaa kuu sheegay, waa kugu celinaa mar labaad, Etoobiya burbur bay u socotaa. Maxaa diyaarsatay haddii Etoobiya burburto? Maxaa diyaarsatay? Anu waan dhegeystay inama Canfara oo doodaya, waxay hayaan mashruucii haddii Etoobiya burto waxay samayn lahaayeen. Tigreegu way hayaan, Amxaarku way hayaan, Ormadu way haysaa, Soomaalidu maxay haysaa? Waxba ma hayaan Soomaalidu. Soomaalidu nin baa maalin dhaweyd wuxuu yidhi markuu roob da'ayo gurigaa laga galaa. Soomaalidu guriga gashay, way sugaysaa, fiqu lintidaar. Marka taasina waa midda labaad weyn. Nidaamka iqliimiga Etoobiya ku meersan waa inaan fahno. Koonfurta Suudaan, Masar, maaragtay Niilkan dagaal ka soo socda, say wax u dhacayaan, waxaas oo dhan waa in akhri karayno. Labo, ciidamada Etoobiya ma ciidama mise waa maleeshiyaad? Etoobiya ciidamada yaa sameeya? Dadka Etoobiyaanku maxay rumaysan yihiin ciidamada Etoobiya? Ma wadaniyiinba mise wax kale rumaysan yihiin? Waxaas waa in akhrin karno nidaamka siyaasiga Etoobiya. Arrinta kale waxaan maarnahay nidaamka maaragtay Etoobiya ku meersan maaha, nidaamka wadaniga ana waa in akhrin karno. Ta afraad, iqliimka ma ka imaano, localka waa in akhrin karno. Arrinta kaleeto waxaan u baahannahay isbeddelka dhacaya Etoobiya haddaan u fahansannahay radical iyo haddaan u fahansannahay muhiim, important, iyo haddaan u fahansannahay normal, waa inaan kala saarno. Intaas waa intaas weeye. Su-aasha waxaan u imanaa muhiim ah oo iminka aniga ilaa ah inaan talaan ka dhigto. Waxay dhahdaan culummadu, dadkiina Soomaalida waxaa ka maqan afar shay. Afartaa shay ilaa aan helana. Maalin dhowta nin geesi oo Etoobiya degan oo Soomaaliya la sheekaysanaya, waxaan ku lahaa dadku hadday dhaafaan 50 jir qaraar masiiriya ma qaadan karaan. Dadka intooda badan qaraarka masiiriga waa maxay? Decision adag ma qaadan karaan. Saddex shay bay ka fikiraan: ciyaalkuu dhalay, laba wuxuu ka fikiraa u weynaado cuduradiisa, saddex wuxuu ka fikiraa dee sidan baa layska soo ahaaye, sidan ba wax iska sii ahaanayaan. Qofka isbeddel samayn kara waxa weeyaan waa qofka laba arrimood leh: vision dadka ka duwanna leh oo wax arkaya, isla markaasina miqiiq leh. Qof ismiqiiqaya waa inuu qofku ahaado. Waxa waa in la sameeyo, qofku waa inuu dhahdo uuna ku adkaado. Haddii labada uu qofku lahayn, waxa ma qaban karo. Nin baa saa kala sheekaysanaya. Waxaan u imanayaa marka anigu dadkeena afarta shay ee loo baahan yahay marka laga hadlayo cilmiga siyaasadda. Marka laga hadlayo siyaasadduna waa cilmiga nolosha weeyaan. Qaar baa dhahda siyaasad iyo maxay iyo dad masaakiina jira. Siyaasaddu waa cilmiga nolosha. Man laa yacrif siyaasa fayajibu an yaciisha fi tiih. Qofka aan siyaasadda aqoon noloshiisa ha ka baxo, aqalkaas ka fadhiyo, iska ducaysto. Wuxuu hayaa iska wuxuu ka hadlayaa ma jirin bade. Siyaasadduna ma aha tani aan ku hayna maqaaxiyaha maaha. Siyaasaddu waxay leedahay waxa dhahdo political science iyo waxay leedahay pensée science, fikir siyaasiya.
Marka siyaasaddu fikirkeyga iyo cilmigeyga iyo mumaarasadeeda, ka qaybgalkeyga marka laga hadlayo, waa quruxda nolosha weeyaan. Waxa dhacaya iyada ku fahansiinaysa, waxa dhici karayana iyada ku fahansiinaysa, waxa ku hor yaalana iyada ku fahansiinaysa, sida in la yeelo tahayna iyada ku fahansiinaysa. Hadiya siyaasa. Marka ikhwaani fillah, waxa aan isleeyahay waxa weeyaan, afarta shay een u baahan nahay waa maxay? Qofka siyaasiga u baahan yahay, hadduu yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu yahay madaxweyne Mustafe, hadduu yahay Biixi, hadduu yahay kan kale, hadduu yahay kan ugaas, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay boqor, hadduu yahay beesha, hadduu yahay beeshan kale, hadduu waxaanaa samaysateena badan wuxuu doonay ahaado, qofka siyaasiga ah ee isbedel inuu dad badbaadiyo looga baahan yahay, waa inaan afar shay isla fahno. Kow, afkaar siyaasiya waa inaan keeno oo cusub. Labo, waa in la sameeyo institutiono, mu'asasaat, meelo dadka lagu ururiyo oo lagu badbaadiyo. Saddex, waa in processes la sameeyo, camaliyaat, shaqooyin waa in la qabto. Afar, waa inaa loo bedilo shaqada iyo fikradaha, loo bedilo capacity, quduraad. Afarta haddaad hayn ood ooyi ilaa aad dhimanaysid. Afkaar waa inaad haysid. Eeg, dagaalka Itoobiya ka socday maaha dagaal reereed, maaha, waa dagaal fikradeed. Haddaad aragtid jabhad dagaalamaysa, fikrad baa ka dambaysa. Walidaalika anigu waxaan idhahdaa dadka saddex arrimood haystay iyo kaa guulaysanaya: kow, fikrad siyaasiya, maal aad u fara badan iyo organization, planification. Afarba ka dhig. Okay, qofka dadka fikrad siyaasiya oo caafimaad qabta wadata oo la falgalaysa nolosha cusub. Labo, maal dadka haysta, xoolo. Xoolo la xidhay maaha oo dadka laga xidhay sida Jabuuti maaha, xoolo dadku ay gashay oo dadkuna ay geliyeen qadiyadooda. Maaha $100 oo la diro oo shamiish lagu iibiyo iska baabi'i doona maaha. Xoolo ah, baanan bay Itoobiya la samaystay, Ormadu baanan bay dadku samaysteen, baanan. Itoobiya waxaa ka socda nolol. Marka noloshaas meel aan kaga jirnay ma jirto Soomaalidu. Marka fikrad iyo xoolo. Saddex, maxaa ku xiga xoolaha? Waxaa ku xiga in xoolahaasi la organiseeyo iyo bini aadamka basharkii organisation waa inuu jiro, waa inuu jirna planification. Ummadda afartaa leh way ka adkaanaysaa ummadda afartaa aan haysan. Ummad marka la dhirbaxo maxay dhirbaxday? Cadhoonaysa oo kacaysa oo dagaalamaysa, marka la daayana iska seexanaysa. Iyo ummada maalin walba shaqa ku jirto, organisation ku shaqaynaysa, way kala horeeyaan. Ummad isqiimeynaysa iyo ummad aan isqiimeynayn way kala horeeyaan. Marka afartan arrimoodii waa muhiim weeyaan in caalam alafkaar. Weliba waa inaan su'aal isweydiino. Iminka matalan institutionnaa haysanaa baa leenama. Iminka soo qaad jaamicad baa ka dhisan Jigjiga, waa institution Soomaalidu leedahay. Mid baa Dirraba ka dhisan, waa laisla leeyahay. Waxaa jira institutionno kaloo fara badan oo Soomaalidu ay leedahay, soo maha? Waxaa la dhahdaa waxaas waa waxaan haysano weeyaan. Waxaa la isweydiiyaa maxaan haysan way naga maqan strategical ahaan caalamka institutionada. Waxaa kaloo la isweydiiyaa maxaan rabnaa oo manshuuda oo inaan yeelana ah oo iminka aan haysan, laakiin inaan yeelana ay waajib tahay. Labadan arrimoodii waxay u baahan yihiin saddex kaloo inaan isweydiino. Maxaan bashar imika tirakoob maxaan ku haysanaa haddaan Soomaali nahay? Hadda aan deganaano City amba han deganaano maaragtay Liibaan han deganaano amba meel kaleba han deganaanay, su'aal han isweydiina ah: maxaan haysanaa bashar jaamacada inooga soo baxay oo licence iyo maîtrise haysta? Imise qof baan haysanaa? Imise dhakhtar baan leenahay? Imise engineer baan leenahay? Imise waxaan leenahay qoraal ah? Imise waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, qaanuunkii xeerka yaqaana? Imise sheekho wadaadoo caalima ayaan leenahay? Wadaad maaha nin qur-aanka akhriye, caalima oo cilmi islaama yaqaano weyn imisaan leenahay? Imise ninoo waxaan leenahay strategical ah? Imise gabdhood baan leenahay? Imise waxaan leenahay hal abuur baan leenahay? Waxa waa la qoraa, meel baa la dhigaa, waa la eegaa, waa mawjuud, waan haystaa weye. Maxaa inaga maqan oo ummadaha kale ay haystaan oo annaku aan haysan? Maxaan rabnaa oon ummadaha kale ku dhaafi karnaa? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Eeg, anugu waxaan ka hadlayo wixii maaha, waa wax kale weeyaan. Marka taasna waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloon u baahannahay markaa oon usoo bandhigayaa waxa loo yaqaana istaraatiijiyatulmuwaajaha.
Marka aad wax doonaysa inaad ka hortagtid, istaraatiijiyad baa la samaystaa. Laskama galo dagaalka. Dagaal siyaasadeedna lama galo, ku ciidana lama galo, ku fikrada lama galo, ku maaragtay waxba lama gala dagaal haddii aanad diyaarin istaraatiijiyatulmuwaajaha. Sidee baan waxaan uga hortagi karayaa? Istaraatiijiyatulmuwaajaha shan arrimood bay u baahan tahay had iyo jeer. Shan arrimood ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan la keeno muwaajaha siyaasiya, siyaasad ahaan sideen uga hortagi karaya. Labo, fikrad ahaan sideen uga hortagi karaya. Militeer ahaan haddii laysoo weeraro sideen uga hortagi karaya. Saddex, afar, sideen uga hortagi karayaa iclaam ahaan, warbaahin ahaan. Afar, xoolo ahaan. Istaraatiijiyadda waa la dejiyaa, waa la dejiyaa, waa la dabaqaana. Maaha in la kaco un, telefoon la diro un, dadka lala hadlo uno, ka cadde maxaa sugaysin la dhaha, maxa macno ma leh. Istaraatiijiyat almuwaajaha. Su-aashaa markaa waxaa ka dhalanaya: iyaa dejiyey istaraatiijiyat almuwaajaha? Khubarada dejisa. Iyaa hirgeliya? Siyaasiyiinta hirgelisa. Iyaa markaasi adawaadka lagu hirgeli waayo? Waa dadka weeyaan. Okay, marka waxaas oo dhan waa la qoraa, waa la dejiyaa, waa la dhaqaajiyaana. Markaa baad noolaan karaysaa oo jiri karaysaa qarniyaal. Marka taasina waa muhiim. Ugu dambaynta, ikhwaani fillah, waxaan doonayaa inaan risaalad u diro saddex nin oo waaweyn amba afar nin, shanba ka dhig xamale. Yani ninka koowaad een la hadlaya wax weeyaan waa ugaaska Mustafa la dhahdo. Ugaasyo kalena way jiraan, cuqaal baa jirta, odayaal baa jira. Waxaan leeyahay arrintaas ka dhacaysa dhulka galbeedka waajib taariikhiya iyo mid wadaniya iyo mid qawmiya iyo mid sharciya iyo mid taariikhiya iyo mid mustaqbaliya kaa saaran, oo ah inaad tallaabooyin adag qaadid, oo ah inaad u qaadid saddex meelood. Kow, inaad u qaadid booqasho aad ku tagtid Samara ood la kulantid boqorka suldaanka Canfarta. Waa muhiim weeyaan. Anagu caadifada kama hadlayo, arrintani waa muhiim. Suldaanka Canfarta inaad la sheekeysatid ood arrintaa ka tiraahdid: sideen u xalinaa, sideen nabad u wada gaadhnaa, sideen u wada noolaanaa, sideen yeellaa, sideen dhiigga u qaboojinaa islaamka dhex daadanaya? Adiga waajibku dul yaalla weeyaan. Labo, booqasho kale inaad ku tagtid caasimadda Jabuuti. Waxa dhexdiina yaalla waa gooni, oo Ismaaciil Cumar Geelle u tagtid ood ku tiraahdid: mal xal adeer, maxaad xal haysaa? Dowlad baa tahay, Canfar iyo Soomaaliba adiga u aabba ah imika ahaan, Ilaahay baa kuu dhiibay, kii kaa horjeedaan kaa soo horjeedo, kii kula joogaan kula joogo. Mal xal, maxaa xala? Adoo Itoobiyana akhrinaya, Geeska Afrika waxa ka dhacay akhrinaya, iska daa beedhbeedhka, mar aad Tigree noqonaysid, marna aad noqonaysid maaragtay Abi Axmed. Danta dadkan masaakiinta ee hoostaada fadhiya ee la iskugu dhiibay rasaasta ismariyey, maxaa xal u ah? Waajibkaasina waa waajib ku dul yaalla. Waajibka saddexaad waxa weeye inaad magaalada Diridhabe fadhiisatid ood u yeedhid caqliga iyo maskaxda dadka ood ku tiraahdid: tala keena. Talo laba ah: tu lagu baxo oo lagu badbaado iyo tu lagu dhismo. Labadaas weydii. Waxaad weydiisaa mid lagu baxo oo lagu badbaado maanta iyo mid beritoole lagu dhismo. Taladaasna ha lagu shaqo tago. Dadka Diridhaba degan ee adig kula fadhiya ee kala fadhiya dhammaantood waa dadkaagii weeye. Ka ku caaya, ka kaa soo horjeeda, ka ku jecel, intuba waa ubadkaagii weeye. Marka waxaad ku odhanaysaa mal xal. Taasina waa arrinta saddexaad weeye. Arrinta afaraad waxa weeye odayaasha Soomaaliyeed, Gurguruhu ugu horeeyo, Samaroonku ku xigo, Dir oo dhan ay ku xigto, Daaroodu ku xigo, dhammaan maaragtay Soomaalida kale aad u yeedhid ood iyakana shir ugu qabatid. Intidaarka iska daa, ha sugin, ha ka sugin Mustafa inuu wax kuu qabto amba nin siyaasiya ha ka sugin, adiga waa inaad qabatid. Arrintaasina logistiga ay u baahan tahayna waa inay bixiyaan dadka bayc mushtarka ah ee Diradhabe degan iyo meelaha kale, xataa Jabuuti ha deganaadaane, logistiga ay bixiyaan oo laga hadlo Soomaali maanta danteeda ood adigu ka aabaysid Mustafa. Maaha reer waxaad ka hadlaysiin, Soomaalida Itoobiya degan danteeda aad ka hadashaan ood u yeedhataan aqoon-yahanka iyo culummada inila degan ood weydiisataan inaa maaragtay shirkaas logistigiisana dowladda lagama qaadaye, lacagley baa fadhide, lacagleydaas inay bixiyaan. Aqoon-yahanka Etoobiya Soomaalida ah ee degan oo aad u fara badan oo dhammaantood baan saaxiib nahay, Maxamed Macalin uu ka mid yahay, waa inay qabtaan shirkii aqoon-yahanka oo iyakana ay garab galaan dhibaato arrimaha aan sheegay. Waxaa waajibka aan saarayaa waa ugaaska beeshaas Soomaalida ka mid ah ee maaragtay Ciisaha, isla markaasina beelaha kale oo dhan ee Soomaaliyeed intuu u yeedho, siduu Ugaas Xasanba yeeli jiray, uu aabbo Soomaaliyeed u ahaa, Soomaalinimadii cimaamadeedii xidhatid ood arrintaa ka hadashid. Intaas Mustafaan u diray, ugaaskaan u diray, xafidahu llah waracaah, Ilaahay ku ilaaliyo, Ilaahayna ha kula jiro tabaaraka wa tacaala. Taas waa taas weeye. Arrinta labaadii waxa weeye, waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Etoobiya Soomaalida, waa Mustafe. Walaalkay Mustafe, waxaan aanu ahay dadkii ku garab joogsaday markii aad xukunka qabatay, weli haddaana ku garab jooga, gargaar fikradeed iyo mid siyaasadeedba kula garab galay. Walaal Mustafe, waxaa tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya degan. Inta aad ka fikiraysid in ka badan dhulka kale ka fikirtan, waxa aad kugu waajiba si strategical ah inaad kulan degdega aad la samaysatid madaxweynaha Canfarta, oo aan ahayn mid mujaamalo ah, oo ay tahay mid xaqiiqa ah. Gobolladan arrintoodu ay raagtay si siyaasiya aad xalkeega u keentid. Ilaahay baa ku dul saaray, waad ku dhaaratay, Soomaali baa u dhaaratay. Marka arrintaasi muhiim dhabarkay kaa saaran tahay. Madaxweynaha gobolka, adigoonan Itoobiyada kale fasax baad ka qaadanaysaa ra-isul wasaarihiina, waa is arki karaysiin. Arrintaas waa inaad xalidid weeyaan si deg deg ah, ikhwaani. Labo, arrinta labaadi waxa weeye ee aan fariinta u dirayo ee muhiimka ah waxa weeye madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan maqlay inay ciidamadiisii uu xuduudda keenay Jabuuti si uu iskaga ilaaliyo strategical Ethiopia waxa ka dhici karaya. Waa run weeyaan, waan ka hadli doonaa Ethiopia halkee u socotaa maalin kale, laakiin taas waxaa ka muhiimsan, anigu waan ogahay awoodda aad ku leedahay Canfar inay caadi ahayn. Waan ogahayna awoodda aad ku leedahay Soomaalida Itoobiyana inaan caadi ahayn. Marka aad shaqaysatideed quduraadka capacity u bedeshid weeyaan. Marka maaha mujaamalada iyo laisla ciyaarta iyo laisla baxay maaha, marka run loo bedelo weeyaan. Haddii in yar oo damiira uu hadhay, arrintaasi inaad wax ka qabatid waa muhiim. Anigu waan ogahay safiirka magaalada Addis Ababa ee la bedelay inay tahay strategical ah, in uu maaragtay ay ahayd mid looga dan lahaa basaasnimo nooc kaleeta ah in Ethiopia laga helo, ambase ka Dirdhaba ee la bedelay. Waxaas oo dhan waan ogahay warkeyga. Waxaasina ma raba inaan galo, laakiin waxaan rabnaa in taladu ay adiga kaa go'do oo aad ka xorowdid talada guriga iyo talada kale ee lagula leeyahay, ood noqotid nin taladiisa u xora. Haddaad taa ku guulaysatid, waxaad karti u leedahay inaad maanta badbaadisid dadkaas ishaysta ee dadkaaga ah, ood qayb ka mida aad ku xakuntid Jabuuti, qaybaha adiga kaa baxsanna adiga unbaa gacanta kula jiri karaya. Marka intaasi waxay la tahay waa iska talo, laakiin anigu wixii la qaban karayay horaan usoo sheegay, waa istaraatiijiyadda aan soo bandhigay weeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.